Trading waxaan dhahnay wuu ka duwan yahay businesska caadiga. Waxaan dad rabta inaad trade garayso, waxaad u baahan tahay computer iyo internet, iyo haddii aad helayso trading view, meel aad ka analyze garayso suuqaaga si aad u ogaato candleska midka buy u socdo iyo midka sell u socdo, and then you click. Intaas ayaa lahaa trading. Waa inaad suuq heshaa, trade garayso oo broker aad ka dhex trade garaysaa. Waa inaad computer haysataa ama telephone iyo internet. That's it. Balaas marka intaas kaliya maad u baahan tahay? Ma uma baahan. Waxaad u baahan tahay knowledge. Haddaad knowledge haysanna, income ma samaynaysid. Mar haddaad waxaad u baahan tahay si aad u trade garayso marka cilmi iyo aqoon baad u baahan tahay. Halkaad ka helaysana waa FX Iskaashi Traders. Lack of knowledge-na, haddii aadna aqoon lahayn, suuq waad ku khasaaraysaa, waad ku khasaaraysaa, aakhirkana waad ka tegaysaa. Marka aqoon dhaba inaad suuqa la timaado ayaa waxaa lagu gaari karaa freedom, financial freedom. Darta xorriyad maaliyadeed inaad gaarto, you have to know, waa inaad cilmiga barataa, waa inaad experiencegiis aad waqti gelisaa si aad experience u yeelato, cilmigaaga kugu fadhiisto, then income aad soo geli doono insha Allah. Financial freedom waa gaari doontaa.